Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo waqtiyada kale aanu halkan idinka soo gudbino. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda barakaysan ee ciid alfitrida ayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wariyaasheedu ay nooga soo warramayaan qaababka goobaha ay ku nool yihiin ama ay joogaan looga ciiday. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hotel cusub oo casriya waxa uu ka furay magaalada Togwajaale. Israa'iil ayaa si istaba jooga maalintii labaad iyadoo ciid lagu jiro duqayn dhinaca cirka ah ugu haysa goobaha dadku rayidku ay ku nool yihiin ee magaalada Qasa. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh, haatanna isagii oo fidsan.
Cutubyo ka soo goostay ciidamada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta taliska ciidamada qaranka uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi, iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre. Waxaana halkaasi ku sheegeen in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidamadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi. Hadaladiisina waxaa ka mid a sida tan.
Marka qofku dee hadduu mar khaldamo inuu khaladkii sax u noqdee, haddana khaladkaas sii galayoo meel saax dheer la yidhaahdo aad og tihiin waxa ka jira oo dadka aad iyo aad iyo aad loogu dibindaabiyeeyey, laguna jira habaabiyey, dad ay dana gaara oo ay leeyihiin ummaddii. Caqligu markuu shaqeeyo ee la fekero waad garan kartaan. Dhulbahantaynu marka la isreereeyo halkan, anigu taliyaha Dhulbahantee Laascaanood baan waxaan is leeyahay askariga Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garoowe jooga Dhulbahantaba anoo taliya, waayo xaruntii baan fadhiya. Ha iska soo wareegto meelaha, ninna Laascaanood ka maqnaan maayo, guriska iyo naagtiisa kama maqnaan karo iyo hooyadii. Ka Kismaayo jooga way tirsan yahay, oo ka Garoowe jooga anaa taliyo, waayo Laascaanood buu dee imanaya oo aqalku igu imanaya. Waxaan leeyahay 400 bay ahaayeen, 150 waa iska kala hallowday. Rag toddobaataneeye ah halkaas meel baa looga yeedhay, dibindaabyo kaley lugta la galeen oo tii iminka aad ka caawanaysaan maahee mid kale lugta la galeen. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecel lahay. Goormuuse gaadhaya?
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre, oo isagu sheegay in ay maanta laga bilaabo cutubkani ka soo goostay ciidamada Puntland ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna booriyey inay ciidamada ka mid noqdaan.
Dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay ka mid yihiin Somaliland ee aanay Puntland ahayn, inaanay Puntland ahayn ee Somaliland yihiin gartay, aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baa lagu soo dhowaynayaa. Iminka laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin, uga mid noqonaysaan.
Waxaana halkaasi ka hadlay laba ka mid a saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay oo iyagu sheegay yimaadeen Puntland, maantana ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aragnay inaanaan waxba meeshan ayna annaga dan noo oolin. Kabacdii waa ka tashanay, waxaanu u nimid dalkayagii iyo dadkayagii iyo dowladda Somaliland.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey bay soo tariyey ciidamada ka soo goosanaya maamulka Puntland iyagoo ku soo biiraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore gobolka Sool. Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda barakaysan ee ciid alfitri ayaa goobo fara badan sida looga ciiday ay weerayaashadu nooga soo warramayaan. Magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska siyaabihii looga ciiday iyo wariyaasheeda halkaa ku sugan waa kuwan.
Waxaa halkan maanta nala jooga xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Mubaarak Bedhi, oo halkan doonaya inuu ka salaamo dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo u hambaliyo munaasabadda Ciidulfitriga.
Waxaan marka hore halkan runtii aan ka hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto iyo ummadda muslimiintaba. Waa Ciidulfitrigii, waxay ummadda muslimiintu ay soo soomeen bishii Ramadaan. Maanta aan joogo Magaalada Birmingham aan kula ciiday jaaliyadda Somaliland ee Birmingham oo reerkayga iyo carruurtayduna ayagana ay ka mid yihiin kuwaan la ciiday. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo marwadiisa, oo runtii markii koowaad ee madaxweyne qaran uu dadka qurbajoogga kula ciido dibadda waa runtii taariikhday gelaysaa. Annagu runtii nasiib maanaan helin haddaan nahay jaaliyadda Birmingham oo halkan annagu ku ciidnay. Waxaan halkan mar labaad aan doonayaa inaan hambalyada ciidda fidriga aan uga diro shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, golahaygaan ka tirsanaa golaha deegaanka Burco iyo shacbigii reer Burcaba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo maanta ku ciidnay magaalada Birmingham. Waxaa lagu tukaday baagga la yidhaahdo Small Heath. Tirada dadka halkaa ku tukatay waxa ahayn 40,000 oo muslimiin ah ayaa maanta meel isugu yimid. Taasi aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xaaskiisa oo iyagu nala jooga waddanka UK, aadna dadka ula ciiday. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa xaaskayga Hinda Abiib Muuse iyo walaasheed Nimco Abiib, Canab Abiib Muuse waa iyo carruurtayda dhammaantoodba. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa iyo salaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan meesha aan ka soo jeeday waa degmada Gabiley.
Waxaana leeyahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ciiddaa ciiddeeda ku ciida ciid wanaagsan.
Ku ciida ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, hana laysa saamaxo.
Salaamaya eedayaashii oo dhan Hargeysa jooga, ciid wanaagsana qaata. Ciidan iyo ciideeda kale carar carbaqbaq, ciid fiican haysta. Waxaan salaamayaa eedaday, eedayaashay oo dhan, adeewahay, abtiyaashay, ayeeyaday, awoowahay. Waxaan leeyahay Ilaahay bowbow iyo barwaaqay nagu gaashiyo ciidan ciideeda.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa iyana si ballaadhan looga ciiday, sida uu noogu soo warramayo Cabdilaahi Cabdicali oo halkaa nooga soo warramaa.
Iyadoo dhammaanba si ballaadhan looga wada iiday waddamada islaamka ah ayaa sidoo kale magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa loo diyaariyey xarumo kala gedisan sidii loogu tukan lahaa salaatulfidriga. Xarumahaasi oo ay ka mid ahaayeen Sayid Cali Kilaab iyo sidoo kale barxadda weyn ee loo yaqaano Burhan State iyo iskuulka sare ee Islii High School. Dadweynahaasi oo aad wejiyadooda ka dheehan karto farxad iyo raynrayn kuna faraxsan sida wanaagsan ee ay u guteen 30-ka bisha Rabadaan, Ilaahayna caafimaad qaba ugu gaadhsiiyey gudashada salaatulfidriga, ayaa waxay isku salaamayeen ciid mubaarig iyo macaaciideyn. Kadib markii ay dhammaatay labadii ragcadood ee salaatulfidriga ayaa dadweynihii tirada badnaa ee goobtaasi isugu yimi TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi uu si gooni gooniya uga qaaday salaamahooda ay u gudbinayaan ehladooda kala jooga dacalada adduunka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hotel cusub oo casri ah waxa uu ka furay magaalada Wajaale. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Munaasabad ballaadhan oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa goreyba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey mulkiilaha hoteelkani Cali Geelle oo ka warramay ujeedada hoteelkani, isagoo tilmaamay inay ganacsatada ku tusaaleynayaan In guud ahaanba ay maalgashadaan degmada Togwajaale.
Kasoo qayb galka martiqaadka aanu fidiyey ay iga aqbaleen ayaan ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Abiib Diiriye Nuur oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ganacsigu iyo muhiimadda ay leedahay in waddanka la maalgashado.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa la milkiilaha Xasan Ibraahim runtii uu magaalada ku soo kordhiyey karaamo iyo sharaf iyo tadawur. Runtii waxaana idinka rajaynaynaa intiina kale waxaysaa inaad ku dayataan oo aad ka samaysaan magaalada. Dee hudheeluun maaha, moolal waaweyn oo wax laga iibsado loo soo shal tago oo Wajaale waa dee waa garanaysaa, Wajaale cid cidima leh, Somaliland bay ka kooban tahay runtii. Dowladda aan walaalahana aan jaarka nahanay inaad shuruucdeeda iyo nidaamkeeda dhowrtaan oo aad ilaalisaan oo aad isdhowrtaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabilay.
Magaalada Burco ayaa sidoo kale iyana laga furay hoteel cusub oo casri ah, hoteelkaasi oo ay xadhiga ka jareen maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer oo ka kooban badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, duqa degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo ku soo biiray hoteelada magaalada Burco oo lagu magacaabo Shinakare. Hoteelkan oo noociisa uu ku cusub yahay magaalada Burco ayaa waxa uu ka mid yahay horumarka ay ganacsatada gobolka Togdheer ay ku hirgelinayaan horumarka ganacsi ee magaalada tan, iyadoo bulshada gobolkana ay si ballaaran hoteelkaasi u soo dhoweeyeen.
Adeeg cusub inaan ku soo kordhino gobolka Togdheer, sidaa daraaddeed waxaanu u samaynay baarkino baabuurta ay ku nastaan, dadku ku nastaan. Bulshaweynta reer Burcana waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaanan idiin soo kordhinay cuntooyin cusub.
Muxuu ahaa meeradan aynu furay maanta hodheelkan, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Nin mujaahidaa lahaa, agoontiisana Allaha garab qabto, kuwii dadaalaha wax soo kordhiya ee aan baabiin wixii abood ka tegey Allaha ka dhigo.
Ha lagu daydo oo huteello iyo ganacsiyo kaleba, iyagoo huteellada casriga noocan ay nagu yar yihiin, waxaan dhiiri gelinayaa mar labaad inay dadku maal gashadaan dalkooda.
Halkan maanta aynu furnayna waa hodheel kolley hodheelada iminka sancooyinkan dambe ah oo ku soo biiraya marba mar ka dambaysa degmadan Burco. Waxaan markaa aan kula talin lahaa ama u soo jeedin lahaa dadweynaha reer Burco inay shaqo abuur sameeyaan.
Hoteelkan oo ku cusub magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer oo loo yaqaano hoteelka Shinakare ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa hoteelada casriga ah ee dhifka ku ah gudaha magaalada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Qurbajoogga Somaliland ee reer Caynaba ee ku kala nool waddamada Ingiriiska iyo Holland ayaa qalab isboorti soo gaadhsiiyey magaalada Caynaba.
Deeqdan qalabka ciyaareeda oo ay ugu talagaleen inay ku ciyaaraan xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar iyo ilaa iyo 8 kooxood oo ka ciyaara kooxaha heerka koowaad ee ka mid ah magaalada Caynaba ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee iyagu deeqdan qalabka isboorti siday.
Isdu halkan waxaa yaalla qalab ka kooban 10 dirays, kabahoodii oo ah 18 xabo. Waxaan ugu talagalay 10-kan dirays 8 ka mid ah in naadiyada ka ciyaara gobolka aa u qaybsan. Waxaa jira laba dirays oo ka kooban min 18 xabo waan ugu talagalay in xulka gobolka aa u dhigtaan meel waqtiyada loo baahdo si loogu soo saaro.
Hawshani waxaanu ugu talagalnay oo runtii ay wax badan ka qabanaysaa baahiyihii gobolka ee dhinaca sportska. Markii ciyaaraha gobolladu ay socdeen ee beri dhowt ayaa dee qurbajoogteeda xaggaa waxaana laga odhan jiray, waryaara gobolkiinni miyaydaan kabana u soo iibinayn, war miyaydaan dareysna u soo iibinayn? Dee maanta waa kuwaase idinkaa yaqaana saa ugu qaybinaysa, annagu odhan mayno intaa iyo intaa siiya.
Waxqabashadu waxa weeyaan waa community isu yimi. Haddaynaan wax wada qabsan, annagu waan idinka maqannaha. Waxaad tidhahaan waxaya waxaasaan u baahannahay qodbajooga gobolka Saraar. Maalintii kubadda ciyaarayseen anigu Ingiriiskaan joogay, waxaa idinkala ciyaarayay shaashadda.
Inamada quruxda badan leh maanta aad baan ugu farxayaa gobolkaygii aan u dhashay, aan in badan ka maqnaa, 21 sannadood ayaan ka maqnaa. Waxaan kula dardaarmayaa barasaabka iyo madaxda gobolka inay wadankooda baahida meesha ugu baahida badan leh ay markaa baahan qurbajoogtooda intay u soo bandhigaan ay yidhahdaan waxaasaan u baahannahay ee wax nagala qabta.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar Samsam Jaamac Siciid ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan qalabka ciyaareed ee maanta la guddoonsiiyey Isboortiga kala duwan ee gobolka Saraar, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen xubnaha qurbajoogga ah si iskooda isu soo xilqaamay inay qalabka noocan ah ay ku wareejiyaan isboortiga gobolkooda. Kastaba ha ahaatee, sida ay mas-uuliyiintani sheegeen, qalabkan ciyaareed ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee lagu doonsiiyo isboortiga kala duwan ee ka howlgala ama ka ciyaara gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gobollada Somaliland ayaa iyana meelo badan oo ka mid ah siyaabihii looga ciiday wariyaasheedu ay warka nooga soo direen. Magaalada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ahayd meelihii ciidan sida weyn loogu soo baxay, waxaana lagu tukaday garoonka weyn ee magaaladaasi ee lagu sameeyo munaasabadaha qaaliga ah. Maayarka magaalada Gar Adag, mas-uuliyiinta iyo culimmada ayaa halkaasi dadka hadallo wacyigelin iyo dhaqanka wanaagsan ilaalintiisa ah uga soo jeediyey. Meelaha kale iyana sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ahayd degmada Xariirad ee gobolka Salal, halkaasi oo culimaadudiinka halkaasi ku noolay ay dadka iyana ku wacyigeliyeen, isla markaa dadku iyagoon u kala hadhin munaasabadan ciidda barakaysan ay si qiimo badan isugu soo baxeen.
Soonka waan la imanay, Ilaahay nagu farayeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaa leenooga baahan yahay inaan sidii maarataane u wadno cibaadada oonan ka caajisin salaadaha maarataane iyo camalka khayrka ah. Waxay khudbaddu inoo tilmaamaysaa salaadan ciidda ee aan iskugu imanay fadliga ay leedahay iyo maarataane saka iyadna fitrida sidii loo bixin lahaa wakhtigeedii iyaduu dhaafay. Wakhtigeedu waxa weeyaan ciidda horteed ayaa la bixiyaa fitrida. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame, qofka fitrida bixiyo salaada ciidda ka hor waxay u noqonaysaa seka la aqbalay.
Gobolka Saraar meelaha sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ahayd degmada Oog, halkaasi oo dadweyne kumanaanihi ay isugu soo baxeen, salaadana ay ku tukadeen, kadibna halkaasi khudbada ay uga soo jeediyeen oo ay kala hadleen culimadu iyo weliba maayarka magaalada. Maayarka magaalada Oog ayaa hadalla halkaasi dadka uga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto ayaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan hambalyo gaara ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Aan iswada saamaxno. Oo waxaa jira dad seerayaal dhulkan ka ootay oo xoolihii ka ootay oo xoolihii laayey oo dhibaato u geystay oo xooluhuna saa u eegayaan, aanna ogayn kiiska ay ku jiraan xagga Ilaahay kaga jiraan. Markaa waxaan ka codsanayaa dadkaas in salaaddaa iidda looga duceeyo oo Ilaahay wax dhaama uu ugu beddelo oo ay ka tanaasulaan borogaraamka beeraha ah.
Geesta kalena magaalada Sheekh ayaa ka mid ahayd meelihii sida weyn loogu ciiday salaadii shalay iyo tukashadeedii, iyadoo ilaa maantana farxadda iyo reereynta laga arkayey suuqyada magaalada Sheekhe. Dadka ayaa dareenkooda halkaasi ku muujinayey.
Reer Somaliland iyo ummadda muslimka dhammaan meel kasta joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay Ilaahow camalka kii aynu soo qabannay bisha Ramadaan naga aqbal oo naga ajiib. Waxaanan u rajaynayaa dhammaan oo aan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland shicib weynaheedoo dhan gobol bay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad waxaan u salaamayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku wada ciida ciid farxad leh, ku wada ciida ciid caafimaad qabta, ku wada ciida ciid barwaaqo. Halkanna waxaan uga dacaynaa muslimiinta Falastiin inuu Ilaahay dagaaladan ku habsaday Ilaahay ka dulqaado.
Ciida oo aad iyo aad u wanaagsan shucuurteeda, maxay ahaatay nidaamkeeda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu salaamaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu salaamaynaa marwadiisa. Ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee jaaliyadaha dhinaca qurbaha ku nool ayaa iyaguna deeq xaqal ciida soo gaadhsiiyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco.
Carruurta dhagoolayaasha ee wax ku barata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco oo si weyn ula ciiday ciidulfitriga bulshada gobolka Togdheer ayaa dhanka kale hablo muxsiniina oo ku nool dalka Ingiriisku soo gaadhsiiyeen deeqa xaqal ciida oo ay kaga farxinayeen carruurtan dhagoolayaasha ah, kuwaasi ay dareenkooda ka muuqatay faraxsanaan iyo niyad wanaag ay ku qanacsan yihiin habka maamuuska sarreeya ay bulshada ugala qayb qaateen ciidulfitriga bulshada muslimiinta ah. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco ayaa si wadajira uga markhaati kacay kaalinta kobaca iyo kor u kaca uu dugsani sameeyey muddo kooban, iyagoo uga mahad celiyey hablahan soo diray lacagta. Waxaana sidoo kale mahadcelin u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo taariikh diiwaanka dugsigan u gashay kule dugsigan dhagoolayaasha ee Burco.
Sidaa uu sheegay, hablaha soo xusay ardayda yaryar ee dhiifka ah Waanu u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allaha idinku bedelo. Maadaama taasi jirtana, waxaan halkan ka iclaaminayaa in lagu baraarugsanaado sidii halkaa loo gaadhi lahaa, in loogu wada baraarugsanaado, loo wada tiigsado, laynoola qabto. Insha Allah way noo hagaagi doontaa.
Waxaanu maanta halkan ugu qaybinaynaa ardayda dhagoolayaasha lacag ciid ah oo ay u soo direen hablo ducaysan oo jooga dalka Ingiriiska, hablahaas oo ay ka mid yihiin Caashe Axmed Mire, Safiye Qaadi Maxamuud, Safiye Jaamac, Ina Abukar Dibigaale. Hablahaas waanu u ducaynaynaa iskuulka dhagoolayaasha maanta.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, kana turjumaya dareenka ardaydan aad arkaysaan oo maanta si aada ugu faraxsan ciddii soo tartay ama cid kasta oo wax u geysataba aanay ilaaweynin. Iyagu ay kaga duwan yihiin dadyowga kale, ma ilaawaan ciddii markaa ama ha yaraata ama ha badnaatay ciddii wax soo tartaa. Runtii sidaad arkaysaan, carruurta dareenkooda saaka shucuurtoodu aad bay u faraxsantay. Dhammaanba muslimiinta adduunka oo dhan baan salaamaynaa, dhammaan dhagolayaasha adduunka oo dhan baan salaamaynaa.
Xubno iyaguna ka mid ah ardayda dhagolayaasha ah ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacagta ee xaqal ciidka ah ay ka heleen hablaha ku dhaqan Ingiriiska, isagoo markasta dugsigani kaalmo uga baahan yahay bulshada reer Somaliland si wax loogu taro carruurtan dhagoolayaasha ah. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka degmada Garadag ayaa isaguna ka qayb galay munaasabada koob lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta ku ciyaarta magaca degmada Garadag.
Ugu horreyn xafladii koobka lagu guddoonsiinayay kooxdan ayaa waxaa gudoomiyaha isboortiga degmada Garadag Maxamuud Xirsi Axmed. Sidoo kale isagana waxaa ka hadlay rugcadaada weyn ee bahda isboortiga degmada Garadag Cabiid Indhabuuryo, dhammaantood u mahad celiyey wasiirka wasaaradda isboortiga. Sidoo kale isagana waxaa u mahad celiyey wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi isagu suurtageliyey inuu qabsoomo koobkan, islamarkaana keenay darayskan iyo koobkan. Iyagoo arrintaa ka hadlaya habeenadii waxaa kamid ah sidan.
Agaasimaha isboortiga Dhabeeye. Waxaan kaloo salaamayaa maayarka degmada Faarax Aadan Ciise oo maantayna kala soo qayb galay xafladda.
Horta balwadiya tahriibta in lagaga tago waa kow. Ta labaad waxa weeye waxaa laga helaa caafimaad jidhkii iyo caqligiiba. Ta saddexaad ee laga helaana waxa weeye waxay suulisaa waxa la dhahaa qabyaaladda, waxay samaysaa maxay bulsho isdhex gashaa. Marka waxaan doonayaa in dhammaan wixii maanta muuqayga iyo magacaygaba garanaya ay maqlayaa inay isboortiga wix allaale waxay la qaban karaan dardargeliyaan aniguna.
Isboortiga, maamulka isboortiga, dhalinyaradan, kooxdan koobka qaaday iyo kuwii kale ka soo qayb galay iyo marti sharafta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa koobkan maanta lagu kala qaadayo halkan ee aanu ku guddoonsiinayno kooxdan dowladda hoose.
Maamulkii sharti ka soo qayb gashay xafladan ayaa ugu baaqday gurbada u dhashay degmada Garadag ee degmada danaynaysa inay ka qayb qaataan horumarka isboortiga iyo sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa adeega tahriib iyo riwadaha oo madaxda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka degmada Balligubadle iyo kuwa heer gobol ee gobolka Hawd ayaa ka qayb galay munaasabad xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee waxbarashada ee degmada Balligubadle iyo guddoomiyaha cusub.
Xaflad lagu kala wareejinayay maamulada waxbarashada xarunta gobolka Hawd ee magaalada Beledweyne, taasi oo kasoo qayb galay maamulada kala duwan heer gobol iyo heer degmo, golayaasha deegaanka, arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee heer gobol. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo aada u soo dhoweeyey Cabdikariin Xaaji Cali Geele oo ka mid ahaa maamuladii hore ee degmada Beledweyne. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka goobtaasi kasoo qayb galay, waxa ay tala bixin ka jeediyeen sidii ay u tayeyn lahaayeen dugsiyada waxbarashada, ula shaqayn lahaayeen maamulka kala duwan. Halkaasi waxaa lagu kala wareejiyey miyaha waxbarashada gobolka Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul. Dhinaca kale waxaa aada uga mahad celiyey bulshadii goobtaasi ka soo qayb gashay, waxaanay Ilaah uga baryeen xilka inuu u fududeeyo mas-uulka la wareegay hawshan.
Munaasabadda ciidda marka hambalyo uga diraya Iid Siciir, Mawliid Maxamuud Karaani, Shukri Xariir Ismaaciil, Cabdilaahi Fadal, Nuure Xuseen Dhallax, Muuse Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ay ka go'an tahay runtii in gobolkan ay wax ka dhigto, waxna la qabato, u hagar baxdo, u soo jeesato, dadaaladeeda iyo kartideeda o dhan isugu geyso. Samsam Cabdi Aadan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweyne magacaabay.
Axmed Maxamed Cawaale, xarunta gobolka Hawd.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda barakaysan ee ciidalfitrida ayaa haddana dowladda Israa'iil aanay joojinin weeraradii dhinaca cirkaha ee ay ku haysay magaalada Qasa. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Dhimbiile.
Israa'iiliintu waxay sheegayaan in shan ka mid ah askartooda la dilay kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay gudaha u galeen Israa'iil, iyagoo dhex maray god dhulka hoostiisa ah. Waxay saraakiisha ciidanka Yuhuuddu intaasi ku darayaan in dagaal uu dhex maray dagaalyahanada Xamaas iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, kaasoo ka dhacay gudaha Israa'iil. Weeraro iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo Yuhuuddu ku qaaday gudaha Qasa ayaa sababay dhimashada dad fara badan, inkasta oo weli aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee weeraradaasi. Goobaha duqeymaha lala beegsaday waxaa ka mid ah guriga ra-iisul wasaaraha Falastiin Ismaaciil Haniya, oo gebi ahaanbaa la sheegayo inuu dhulka la sinmay, inkastoo wax khasaare nafeed aan la sheegahaynin. Weeraradan cirka ah oo ah kuwii ugu xumaa tan iyo markii ay Yuhuuddu bilowday weerarada cirka iyo dhulka ah ee ay ku beegsanayso magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin ayaa kusoo beegmaya xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda. Sidoo kale gantaalada diyaaradaha Yuhuuddu tuurayeen waxay sidoo kale ku dhaceen sharikadda leydhka u qaybisa magaalada Qasa, iyadoo maanta ay leydh la-aani ka jirto qaybo fara badan oo ka tirsan magaaladaasi. Saraakiisha militariga Yuhuuddu waxa ay weeraradan ay soo cusboonaysiiyeen ku tilmaameen inay jawaab u yihiin weerarada duqeymaha ah ee Xamaas ay u geysanaysa, bay yidhahdeen, deegaanada Israa'iil, iyagoo sidoo kale weerar ay dagaalyahano ka tirsan Xamaas ku qaadeen gudaha Israa'iil, taasoo sababtay dhimashada dhowr askari oo Israa'iiliyiina.
War waxaanu idiin haynay oo aanu idinka soo gudbinay stuudiyahayga koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastaad joogtan baa waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.